Mudanayaal, waxaynu maraynaa kalfadhigii 82aad. Marna dee dooda waynu wada leenahay, marna hadal qoraalkiina la soo ururiyaa. Marka hore waa open, haddaynu guddida arrimaha dibadda nahay iyo haddaad golaha tihiinba, nin waliba meeshuu ka hadlayuu ka hadlaa. Markan dambe ee guddiyadu ha soo ururiyeen, waxa weeye minuteskii goluhu ku hadlay ayaa laga soo samaynayaa report sida xeer hoosaadkeenna ku qoran. Annagu saddex qodob baan ka hadlaynaa, innagoo maanta wadale wixii aanu annagu oranaynay golaweynihii baanu ka nimi macaa tala soo jeedintayadii, laakiin waa saaka waanu ku celinayna. Saddex qodob baa hadalkeenu u badnaa. Annaga guddi ahaan tala soo jeedin bay ahayd. Mudanayaal guddida ka mida iyo goluhubana waxay u badnaayeen in dhaqaalihii guddidan ku shaqayn lahayd in la helo. Mid waa dhaqaalaha, midna waa iskaashiga caalamiga, midna waa talabixin. Waxaa meesha ku haya ee golaha laga soo ururiyey hadalkiisii. Ta dhaqaalaha waxaa la yidhi nin reero weyn iyo naag naaga ka umursay midna siduu xoogii waxuma sheego. Miisaaniyadda guddiga arrimaha dibadda $200,000 baa ugu jirta. 200,000 ee doolarna mushahar baynu ka dhigan. Waxaana dhaweeyey laga yimaadeen taa waa ogaada. 200-ba wasaaradda baarlamaanada ugu daray. Tii dhaqaalaha intaasaa ku odhan, kuma canaananayo shirguddoon, laakiin innagay naga timi. Mar haddii dhaqaale gola guddigeeda ku shaqeeyo dowladda siisay, mushahar si aynu ka dhiganay, inaan ku celceliyo ma jecli. Midna waa iskaashiga caalamiga. Iskaashiga caalamiga wixii aanu gaari karayna waanu gaarnay. Laba dowladood oo adduunkaa baanu u tagnay, labadii dowladood way yimaadeen. Maanta qaabkaanu ku shaqaynaynaa waxay ahayd in aanu dadka soo casinno annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha dibadda. Labadii waftiye hore way yimaadeen, Faransiiskii iyo Ingiriiskii. Faransiiskiina shirguddoonku la kulmay, nin goluhu fasax buu ahaa, Ingiriiskiina waa aragtay. Qaabkaan ku maanta wuxuu wadnaa waxa weeye intii meelaha la qabqaban lahaa in adduunkii maanta rabitaankiisiibaa badan iyo keeniye aan tixgelinno kooda, idin hor keenno, kii yimaadaaba halkan uu yimaado, shirguddoomada arko, golayaasha wixii ay arki karayaan ay arkaan. Ta saddexaadna waa soo jeedimaha. Soo jeedimaheedu waxay u badnaa inaynu xidhiidhka caalamigaa xoojinno oo baarlamaanada la xidhiidhno. Inta itaalkayagaa waa rafanayno. Intii iminka dooda ka dambeysay waxaan isku qaadnay Hindiya oo adduunyada maanta Jaynihiiba populationka xagga dadka dhaaftay. Wasaaraddii arrimaha dibadda xogayahoodii baahida ay Somaliland u qabaan buu ka hadlayey. Jaraa'idka waaweyn ee adduunka ugu waaweyn ayuu ku qoran yahay. Intii aynu furnay free zoneka, waxaad moodaa in baahi weyn loo qabo halka aynu adduunka kaga naallo. Hadalladeedna waxa u badnaa inaynu xidhiidhka caalamiga, baarlamaanada iyo wasaaradaha arrimaha dibadda, wixii arrimo dibadeed ka shaqeeya la xidhiidhno, ama business ha ahaadeen ama siyaasad ha ahaadeen. Dowladda Hindiya cagahay ku taagan tahay, ammaan badan bay warbixinteeda ku sheegtay. Shanta dowladood ee super powerka ah adduunka, shantuba inay ka mid ahaayeen 33kii dowladood bay sheegeen. Si sharciyana bay u hadlayaan. Waxay ka hadlayaan Somaliland shanta dowladood adduunka fiitoodani shantuba inay ku jireen saddexdii dowladood, inay danaynayaan inay halkan yimaadaan, inay free zoneka soo degaan, inay warshado yaryar, large industry la yimaadaan, inay noqdaan waddamada ugu horeeya ee shirkadahooda ganacsigu ay halkan yimaadaan ayay maanta ka hadlayaan. Marka anigu calaa kulli xaal Waxa kale waxa weeyaan sidii de wasaaraddan u shaqeynay hore waan idinka dhignay, guddigan arrimaha dibadda ee golaha wakiiladana waan wada shaqeynaa. In xoogga waxaanu saaraynaa sanadkan inaanu dhoofka yarayno oo yeedhista badino.